الله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. In sha allahu tacaala kitaabku waa inoo bilaabmi doonaa. Waxaana kolley si labadii kitaabee kaba horeeyey baan yeelay aan ka horreysiinaynaa muqadimo in ku tacalluqsanuun ama musanifka kitaabka leh iyo musanafka oo ah kitaabkii kolley kuba tacalluqsan. Alaa dadkii dee intii hore laba socday labada muqadimoba way barhkood way soo arkeenba. Kolley muqadimadu siday u dhacaysaana waxa weeyaanuun walow ay ayaamo ama habeena qaadanayso. Midii waa tarjamada imaamka kitaabkan leh si aan Muslim iyo Abu Daawuud ba yeelay, oo bal tarjamadiisa guud ahaan ama ha noqoto dee tii shaksiga ahayd ama noloshiisii cilmi ahaaneed iyo wixii kuba tacalluqsanaa jaanibkaa guud ahaan, bal taas wey. Midna waa kitaabkiisan kutubta oo dhan ba mu'alafada ah, musanafada ah, kitaabka uguba mudan ah, ugu asaxsana bacda kitaab illaahi tacaala diraaso kuba tacalluqsan, oo kollay kitaabka intaa laguba dhex jiro ama ruuxii kitaabkaba daalacanaya iyadoo jawaanib cadiida ay yeelanayso kollay dee anficaysa oo u faa'iideynaysa. Bal marka waxaa laga yaabaana duruqdii aan ama habkii aan marnay iyo niqaadii aan kaba hadalnay labadaa kitaabee hore, Muslimka iyo Abu Daawuud oo isagu dee imikaba iska bilowun ah, niqaadii inta badan dariiqii baan marayaa aad bay isu shabahayaan. Waxaa laga yaabaa barhkood inay halkan soo kordhaan kitaabka daraaddii, badhna ay meelo qaarkood niqaada qaarkoodna ay halkii hore intay kuma sugnaayeen halkaan iskaba fudaydiyeen, laakiin waa wax is wada shabahaya ama dee isku hab ku socda, muxtawuha kala dunaadee oo niqaadaan kaba hadli doono. Bal labadaa qaybood buu noqon doonaa ama laba baaboo kolley dee mabaaxis iyo fusuule ay hoostooda kuma sugan tahay buu noqon doonaa. Waxaanan ka horeyn doonaa sheekha musanifka raximah llahu tacaala. Saa daraaddeed kolley kitaabku dee waqti cidhiidhiyana waan bilaabaynaayo xagaagiina soo hayo cadada iyadu siday ahaydna marka bisha shanaad aakhirkeeda la gaadho, haddaan duruuf kale iman kutubtu way iska wada joogsataa. Kuleylka ninkii baxaya iyo dee ninkii kolley aan baxaynba waan joojinay ilaa taas. Waxay noo hadhay markaa kole dee habeenkii labaad ee bishii afraad ay tahayba waa 2 bilood oo dee weliba ay wax ka go-aan. Gees kale wuxuu soo socday Muslimka 4 habeen baan soo wadi jirno, waa sabtida ilaa yowm habeenka thulaathada. Waa laga yaabaa fi lmustaqbal, waayo habeenka khamiista kolley ama habeenka arbacadu soo gelayso in qolooyin baa iyaguna dersi ahaan u yimaado kooban oo bal maalan saa daraaddeed afartii habeen baa uu kuba soconayaa. Bal haddii insha allah idaa kaana fi lcumri baqiya oon xal qolada kale u helo, waxaa la arkay habeen shanaad inuu ku soo kordho, waayo kitaabku waa weyn yahay suu ku socdaana dee muddo dheerna waa soconaya. Kol haddii bilihii xagaagi oo dhan iyo waxyaalo kalena uu booqanaya ama uu joogsanayana kolley kitaabku mudduu qaadanayaabe. Bal horta imika inta hore taasaan kuba wadaynaa intan horta xagaagan kaba horeysa. Intaanan markaa tarjamada imaamka bilaabin, hadal Imaam Nawawi raximah llahu tacaala leeyahay kitaabkiisan Tahdiib alasmaa waluqaadna uu ku leeyahay, oo bal matalan ah taraajimtan culimada iyo in la ogaado fawaa'idda kuba sugan iyo say muhiim uba tahay, taas baan horreysiinaynaa. Waa tamhiid ahaan intaynaan sheekha tarjamadiisa bilaabin. Oo Imaam Nawawi baa raximah llahu tacaala kitaabkiisa Tahdiib alasmaa waluqaat waa juskiisa hore bilowyada ayaa wuxuu ka hadlaa iyadoo uu kitaabku laba qaybood yahay. Qaybi waa taraajim, waana qeybta hore, qaybna waa luqa oo luqooyino, waa qeybta dambe kitaabkiisaas. Ayuu intaanu taraajimtii bilaabin buu wuxuu dhigtaa fasal uu kaga hadlayo fawaa'idda kuba sugan in la garto asmaada iyo taraajimta culimada iyo aimada. Marka wuxuu yidhaha imaamku raximah llahu tacaala: limacrifati asmaa'i arijaali wa axwaalihim wa aqwaalihim wa maraatibihim fawaa'id kaiira. Waa cibaaradiisii.
Garashada la garto dadka dee rag bay u badnaayeen saabay asmaa rijaal loogaba cabire magacyadooda iyo axwaashoodii guud ahaan, hadalladoodii dee kolley cilmigan iyo ku dhaqankiisa iyo umuuraha tilmaamayay iyo maraatibta iyo darajaadka iyo rutabta ay kala leeyihiin, fawaaid badan baa ku sugan. Fawaaiddaa wuxuu yidhaahaa waxaa ka mida fawaaiddaas in la ogaado axwaashoodii, kolley dhaqankoodii iyo manaaqibtoodii iyo fadaa'il iyo ma'aahir waxay lahaayeen. Ma'aahirtaa iyo fadaaishaasna meel kale ugama imina, waa camalfalkii diinta ay ku camalfaleen ee kuba dhaqmeen, waa tadbiiq camaliya oo dee wixii iyagu ay xambaarsanaayeen ay tadbiiqinayeen. Marka taa waxaa ka dhalanayu imaamku yidhaahaa aadaabtii ay lahaayeen ee ka dhalatay cilmigan dee iyagu ay xambaarsan yihiin ku dhaqankiisii in lagaga daydo oo laga aadaab yeesho, maxaasintii iyo wanaagyadii bal maalan aahaartoodii iyo raadadkoodii ay kaba tegeen ay lahayd la qaato laga dhuxul qaato, waa faa'iido taasi. Waxaa kaloo kaba midaba oo wuxuu leeyahay macrifadan kaba dhalanaysa macrifatu maraatibihim wa acsaarihim, in rutbooyinkii ay lahaayeen iyo dee isku mid maha a'imadan lama sino, waa la kala rutbo sarreeya. Waxaana ay tahay waa cilmigii camalkan ay kulansadeen bay ku kala horeeyaan. Haddaba maraatibta ay leeyihiin iyo acsaartoodiiyo waxaa in la ogaado, oo marka ay taasi waxaa ka dhalanaya in mid kasta mansiladii uu lahaa ee Ilaahay dhigay la dejiyo, oo kii isagu xagga marka la eego martabadiisu ay sarraysay ee taas aan laga hoosaysin darajadii Ilaahay dhigay. Dee bal maalan kii aan heerkiisaa gaadhsiisnayna aan isaga laga horraysin oon martabadiisii sare loogaba qaadin. Markaasaa wuxuu soo qaataa Ilaahay qowlkiisii uu yihi: wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Waxaana uu yidhaha waxaa saxiixa Muslim kuba sugan Ibnu Mascuud xadiidkii isagoo ah inuu rasuulkii Ilaahay yihi, ama Abi Mascuud qaala inuu yihi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: liyalinii minkum ululaxlaami wanuha uma aladiina yaluunahum. Macnaha dadka maraatibtooda sida loo kala horreysiinayo, aniga haygu soo xigeen, waa safkii horeba ha soo galoona hayguba soo xigeen. Markii uu xalqow fadhiyana waa ciddii wax ka fahmaysay la soo horreysiinayey dadkii caqliyada iyo bal maalan dulqaadka iyo xilmiga iyo u saaxiibka, kuwa aniga haygu soo xigeen oo hayla soo xidhiidheen, haddana kuwii iyaga ku xigay, kuwii ku xigay. Waxaana uu yidhaha sheekha hadalkiisii ay tahe xadiis Caaishuu soo qaata, Caaisha tidhi radia allahu canha: amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam an nunzila annaasa manaasilahum. Waxaa rasuulka Ilaahayna amray dadka maraatibta ay leeyihiin inaan dejino manaasishoodii. Kolley xadiidka wuxuu ka soo naqliyaa kitaabka Xaakim ee Macrifatu Culuumi alxadiid, isagoo Xaakim kaba cabiray, waa xadiida saxiixa kaba cabiray. Muslim saxiixiisa muqadimada ayuu kuba suganyay, isagoo dee waxa weeye kolley siiqataa ka duwan oo siiqo tamriid kuba soo naqliyey. Abu Daa-uudna sunantiisa isagoo soo saaray wuxuu yar ishaaraa ninka Caaisha ku xigay iyo Caaisha si waxaanu Caaisha waxa weeyaan la kulmin ama mursal inuu yahay buu ishaaraa. Bal adigu xadiidku waa tukeenaya dadka in maraatibtoodii la dejiyo mid kasta martabadiisii. Waxaa kaloo kaba mida buu leeyahay fawaa'idda ay leedahay garashada la garto dadka taraajimtooda iyo dabaqaadkooda iyo axwaashooda. Inahum a'imatuna wa aslaafuna, waa dadkii imaamyadeennii, waa aslaafteenii, waa mashaayikhdeennii. Sheekhu ka aad wax ka baratay unmaayo, sheekhiisa iyo sheekhiisa iyo sheekhiisa ilaa silsiladoo dhamiba dee adiga wax ka faa'iidaysanayo sheekh bay kuba yihiin, waa imaamyadeennii, waa dadkii aslaafteenna ahay oo waxay noo yihiin buu leeyahay kalwaalidiina lana, waalidkeennii oo kale yihiinba. Waajda calayna fii masaalixi aakhiratina oo cibaaradiisii marka aakhire ay noqotona waalidkeenna iyagaa inooga waxtar iyo nafci badan. Waalidku sax waa waalidka xaqa weyn kugu lahaa in dee noloshaadiina qeyb weyn kaba ah korniintiisii iyo waxaas, laakiin wuxuu leeyahay de waa maslaxadii adduunyo ayuu waalidku kuu ilaaliyo kuu xafiday, iyaguse maslaxadii aakhiro iyo umuurtii daar alqaraar ayay ku ilaalinayaan ay kuba xafideen oo jaanibkaa marka la eego way inooga waxtar iyo nafci badan yihiinba. Waxaana waa cibaaradiisii waansaxu lana fima huwa acwadu calayna. Marka la eego wixii inoo nafci badnaa jaanibka aakhirana iyaga waalidadiiba inooga naseexo badan, oo dee waxay inoogu naseexaynayaan waa waxa aad aakhira ku liibaanayso. Markaasaa wuxuu yidhaha fayaqbux bina an najhalahum aw an nuhmila macrifatahum.
Waxaa markaa foolxumo ah inaan dadka caynkaas ee waxtarka iyo xaqa inagu leh inaan ka jaahil noqono, inaan baran. Waxaa markaa foolxumo ah macrifadoodii iyo garashadoodii inaan ihmaalino. Waa hadalkiisi. Waxaa kaloo uu yidhaahaa imaamkaasi raximah llahu tacaala, waxaaba kaba mida macrifada aan ka faa'iidaysanayno dadkan taraajimtoodii iyo asmaadoodii iyo axwaashooda oo la garto, an yakuuna alcamalu watarjiixu biqowli aclamihim wa awracihim ida tacaaradat aqwaaluhum. Bal markaa dee kolley naskii baa la raacayaa, culimada aqwaashoodiiyo waa tan markaas iyadina la isticaanaysanayo, la kaalmaysanayo. Waa tan ruuxii bal maalan ama aan ijtihaad u ehlahayn ama waqti aan u helin ijtihaadba, xataa mujtahidba uu yahay, taqliidkii suurooyin uuba banaanaanayo ama taqliid meeshii jiro. Haddaba iyaga waxaa kaloo ka mida waxyaalaha aan maraatibtooda garanno ka faa'iidaysanayno, haddii aqwaashoodii buu leeyahay ay iscaarido iyo fataawahoodii ijtihaadaadkoodii ay iscaaridaan, dee marka aan wax kaloo aynu ku kala raajaxaya laala jirin, kii bal midba midku kaba cilmi badnaa, ka xalaalimirad badnaa ayaaba jaanibkaas horreysiintii mudnaanaya, iyadna garashada la garto isaga xaalkiisa ayay taasi ka dhalanaysaa. Waxaa kaloo wuxuu leeyahay taraajimtooda lagama faa'iidaysanaya bayaanu musanafaatihim wamaa laha min aljalaalati wa cadamiha, musanafaadka ay leeyihiin ay kaba tegeen aan kuba intifaacayno la caddeeyo, iyaduna qiimaha ay musanafaadkaasi ay leeyihiin iyo siday u kala mudan yihiin oo la ogaado, iyadoo bal matalan taas in la garto oo maraatibta caynkaas ee musanafaadku ay kala leeyihiinna la iskuba baraarujiyo la ogaadana, waxaa meeshii kuba sugan ruuxii daalibkaayo lagu hanuuninayo inuu dee kutubta caynkaasa kasb xasishado. Oo bal matalan waxaa kaloo dee kuba sugan daalibkii oo lagu hanuuninayo wixii uu kutubtaa kooda la ictimaadsanayo ee dee cumdo ah iyo ka aan la ictimaadsanayn in loo kala sheego ayaa umuurahan kaba dhalanaysa. Haddaba bal umuurahaasuu imaamku tiriyey kitaabkiisa Tahdiib Alasmaa Walugaat bilowyadiisa, oo ah dadka oo la ogaado aimadii iyo culimadii iyo taasoo kaleo taraajimtooda, khaasatan dee aimadan waaweyneed cilmigoodii iyo aan kuba intifaacayno, hadyigoodii aan ku dayanayno, dee waxay leedahayba fawaaida uu imaamkaasi tilmaamay ayaabay leedahay. Haddaba taasi waa tamyiid ahaan ee waxaa kolley ay tahay oo dee aan u fadhinaa kolley laba cashar buu inagaba qaadan markay noqoto musanifka. Bal kitaabka aada u muhima, waxyaalo kala duwan leh, dee iyadana saddex baan ku khaas yeeli doonaa haddii ala idhaha kitaabka iyo wixii kuba tacalluqsanaa. Caawiya bal habeen dambe ayaan soo yar koobaynaa imaamka tarjamadiiso. Dee bal taas gees kale waa wax yaroo kooban waxaan sheegaynaa, waayo imaamkan marka la eego dee waxaa ugu filan fakri inuu yahay amiiru lmu'miniina fi lxadiid, inuu yahay kitaabka ugu mudan kutubtaa dadku ay alifeen imaamkii lahaa, inuu yahay imaamka mukhaalif iyo muwaafiqba ay isku waafaqeen dee mansiladiisaas iyo horeysiintiisa mashaayikhdiisi iyo aqraantiisii. In marka la eego kutubta isaga tarjamaysay, dee kuwa iyaga taraajimtiisa un loo khaas yeelo kala duwanna way jiraan, ama mucaasiriintani haba lahaadeen ama raggii hore, sida dee Maxamed ibn Abi Xaatim la yidhaha aada wuxuga soo naqliyaan Dahabiyad, ama raggii ka horreeyey o dhan, Khadiib iyo intii kaba dambeysay qolooyinkii tarjameeyey, waayo kitaab weyn oo la arko inaan lahayn ayuu leeyahy, laakiin aimadaasi ay arkeen oo iyagoo ay wax ka soo naqlinayeen oo dee bal matalan kitaabkaasi kolley soo gaadhay, Dahabiyo riwaayo ku leeyahay, Xaafid Ibnu Xajarna kitaabu ku khaas yeelayba kolley maalin Bukhaari dhammaaday, sheekh mashaayikhdiisa kamidiina lagaba dhegaysanayu sheekhu ahaa, isaguna majliska joogo laga dalbay kitaab uu alifay aan inta badan marka isaga la tarjamaynayana aan laba sheegin, la madbaceeyey oo kolley aan aada u faafin oo Hidaayatu Saari la yidhaah baaba jiro, isagu naftiisu dee riwaaye ahaan waa kusoo naqliyaa kitaabka. Bal waxa weye waxaa iyadna aada u badan oon la tirin karahayn kutubta iyadoona isaga u khaas ahayn dee isaga aada u tarjamaysay tarjamooyin aada u waasaca, ama ha noqdeen kuwa rijaashun u khaaska ah ama haba noqdeen kuwo kale oo saasa. Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisan uu Fatxulbaari ama kitaabkiisa sharxa muqadimada ugaba dhigay Hadyusaari, waa mujaladka la madbacaysanba kitaabka magac gaar uu leeyahay, isaguu hor alifo dhowr sanood hortood intaanu sharaxa bilaabin baabu sii dhameeyey fii xayaati mashaayikhi.
Qeybtiisa dambe ama markuu dhameeyo fusuusha 10-ka ah tarjamada Sheekh oo dheer buu waxyaalo badan ay kuba sugantao qeyb badan aan u laabmayno. Anigaa leeyna kitaab Hidaayatu Saari la yidhahyo gaar oo madbacaysana waa layo dhowaan la madbaceeyey. Kitaabkiisan iyadna Taqliiqu Tacliiq oo dee isagana markaan sheegayno diraasaadka ama musanafaadka kitaabka kuba xidhan aan kolley aad baan uguba baahnaanaynaa waxyaalo kuba tacalluqsan aan kaba warami doono marka uu dhameeyo, isagana halkaa tarjamo dheer buu kuba leeyahay. Dahabi Siyar Aclaami Nubala waa mujaladka 12aad weeye ee tarjamadiisu aad bay uba dheer tahay. Mizi oo sheekhiisiya Tahdiibulkamaal dee adigu lama tirin karo. Baqdadi taariikhdiisa ama Khadiib taariikhu Baqdaad oo kolley waxyaalo badan oo kuwa ka dambeeyey asal uba ah waxa weeyaan iyo dee kolley waxaan filayaa waxaan la tirin karahaynba weeye tarjamada. In badanna kolley ama iyaga un kama baxayna, iyagaan waxyaalahan aan sheegi doono guud ahaan waa kuwaasun waxaan ka soo qaadayna, waa naqlinaynaa une. Bal marka waxaan leeyahay tarjamadu way badan tahay. Haddaba waxaan ku horeynaynaa magaciisa iyo nasabkiisa iyo dhalashadii ah, waa mabxadka inoogu horeeye. Ee waa imaamkaas Taaj lfuqahaa ama Alcaalam alfard ahaa cumdat lmuxadisiin. Kolley magaciisa oo dhamina sa wada garanaysaan, kunyadiisna waa Abu Cabdillaahi, magaciisna waa Moxamed ibnu Ismaaciil ibni Ibrahim ibn Almugiirati ibni Bardisbah. Bal markaa magaciisa waa taa aragniyo Ismaaciil oo aabihii iyo awowgiisa oo Ibraahim iyo awowgiisa labaad oo Mugiira, waa magacyo Islaam, waa dad muslimiina. Marka Mugiire aabihii wuxuu noqonayaa Bardisba, waa magacaan Islaam ahayn, waa imaka waxa weeyaan isagu majuusi buu ahaa oo isagu magacana kolley Ibnu Makula iyo keyrkiiba siday ku dabdiyeen, dabdiyo kalena way jiraane Bardisba oo bacduna way fadxisan tahay, waa sida Imaam Nawawina raximah llahu tacala Ibnu Makuliya kaba soo naqliyo, ra'duna way reeban tahay, daalkana waa la kasrinayaa, bacduna way fadxisanaysa Bardisba. Kolley dabdiyo kalena way jiraan oo xuruufta qaarkood ay isbedelayaan. Bal horta in magacu kaa weeye, waxaana yidhaahaan waa magacii luqadii Bukhaare weeyaan, Bardisba ay laba bixi jireen. Haddii carabi ahaan loo tarjamo oo lagu soo tarjamo wuxuu noqonayaa zaraac, waa kii zaarica ahaa weeye ama taa wax beeranayay. Waa siday dee Ibnu Makuliya wixii ka dambeeyeyba ama Imaam Nawawi iyo Xaafid Ibnu Xajar iyo Dahabi iyo keyrkood ba ay soo naqliyaan, oo magacan baa marka loo tarjamo carabi lagu soo bedelo noqonaya azaraac buu noqonaya. Bal haddaba waxaa jirta sheekhu nisbe ayuu leeyahay Aljucfiyu. Bal labadan ba arrimoodba Albukhaari iyo Aljucfiyu waa laba nisbo, mid waa nisbo reer, midna waa nisbo beled, labadoodaba watan kuma joogsanayne. Bal Bardisba si horta majuusi buu ahaa, inankiisan Almugiira oo markii hore isaguba dee diinta ama waxa ay haysteen dadkooda kuba barbaaray ayaa nin magaalada Bukhaara waali ka ahaa, xaakim buu kaba ahaa, oo Alyamaan Ibnulakhnas la odhanayay oo reer Jucfa ah ayuu gacmihiisa ku islaamay. Yamaan baa ahaa Jucfi ama reerkan kaba dhashay. Bal haddaba ninka uu gacmihiisii ku islaamay ayaa loo tiiriyey marka la eego Mugiira. Waxaa kaloo walahaas nisbadaa walaha kaba yimi islaamnimo ay la socotay qoyskii oo waataa Bukhaariba soo gaadhay. Yamaankan inin sheekhyada Bukhaari raggooda ugu waaweyn kaba mida, Abu Daauudna waa saas oo kale, oo la yidhaaho Cabdullaahi ibni Moxamed ibni Jacfar ibn Alyamani Almusnadi ayuu aabihii awow u ahaa, waa nin sheekhyada Bukhaari kaba mid ah. Bukhaari haddaba waxaa Jucfi loo yidhi yamaankaas waaliga ahaa ee aabi awowgiisa labaad uu gacmihiisa kuba islaamay ayaa nisbadu waxay ugaba timi walaha islaamnimo. Marka la eego laftigan almawla, kolle waa alfaada mushtaragoo macaani dhowra leh, macaanidiisu way badantao dee xaafid iyo labaataneeye way gaadhsiiyaane, laakiin markay noqoto xagga nisbada, nisbooyinka saddex macno u yimaadaa. Kole waxaa loo jeedaa marka la leeyahay mawla fulan oo kale, mawla cataaqa waa xorayn mawlaheed, oo haddaba qolana loo tiirinaya qoladan kamuu dhalan ee dee ciddii xoraysay ayaa reerkan kaba mid ahayd. Qaalibanna ruwaadda iyo culimada iyo markay mawlaha uu yiba yimaado waa ta u badan, taas baa uba badan. Kolkolna waxa uu yimaadaa lafdigan waa la idlaaqaa mawla, Iyadoo loo jeedo walaa-ulxilf, dad isbahaystay, nin baaba dee reer aan reerkoodii ahayn la degay, may xorayn, nin markaa adigu ayuu ay isbahaysteenuu xilfi laba galay, muxaalafada kolkol wala kaba yimaada ayaa loo tiiriyaayo. Imaamkan weyne Malik ibnu Anas waa nin reer Asbaxa, reer Yamaneed baa reerkoodu ahaayeen. Haddana Ataymiyi baa kutubta kolkol dikrigiisa u yimaada. Taymigana waa taymigii Quraysheed oo markaa Dalxat bnu Cubaydillahi in ay walaalo ahaayeen baa awowgii xilfi la lahaayo, bal taas baa deeto weluhu uugaba yimi, wala xoreyneed ma aha. Markaa xagga xilfigana waa u yimaadaa. Arrinka saddexaad u yimaadaa ee walahan ama mawlan uba timaada waa walaa lislaam weeye, oo ah inuu nin islaamo, nin kale gacantiisa kuba islaamo, oo markaa ninkii uu gacantiisa ku islaamayna abaalkaa weyn baabuu sababta ugu ahaye nicmadaa weyne in looba nisbeeyo. Bukhaari oo kalena dee qolooyin kalena waa taasoo kale waa la wadaagsanaya, way jiraan iyaguna waa taa. Ciraaqi baa raximah llahu tacala alfiyadiisa isagoo umuuraha sheegaya ayaa wuxuu yidhaha: warubama ila alqabiili yunsabu mawlaa cataaqatin wahuwa hada alaglabu. Waxaa la arkaa in qabiilo loo nisbeeyo nin dee ay xoreeyeen un reerkan kama dhalan, waanay badan tahay taasi. Wahada alaglabu ley, kaas baana badan. Aw liwalaa'i lxilfi ka taymiye malikin aw lidiini kaljucfiyi, amase in loo tiiriyo waa la arkaa ruuxa wala ahaan xilfi daraaddeed, saa taymi oo kale imaam Malik, ama loo tiiriyo diin ahaan walaheed saa Jucfi oo kale Bukhaari. Bal markaa waxaan leenahay nisbadan aljucfiyu waa nisbo xagga islaamnimo kaba timi ee reerka shaqo iskumay lahayn. Imaamku maalin jumcuu dhashay, salaadii jumcada dabadeed, iyadoo adigu markaa bisha Shawaal markaa 13 habeen ay dhaafeen ama ay tahay dee maalintii 13aad laguma jiro. Barhkood kutubta qaarkood maalintii 12aad bay kaba dhigaan, waana 194kii hijrada. Macnaa bisha Shawaal 13keedii oo maalin jumco ah, salaadii jumcada dabadeed, 194kii hijrada ayay dhalashada imaamkani ahayd. Dhimashadiisiya waa inoo dambeeya. Beledkiisu waxaa imaamkan loo nisbeeyaa magaalo Bukhaara la yidhaaho, waana magaalooyinkii bilaadii ballaadhnayd ee waraa nahri ay odhan jireen mandiqada kuwoodii ugu waaweynaa kaba mid ah. Kolley dee kutubtana way inoogu soo noqnoqotaa, waana aragteen waraau nahri ama bilaadu maa waraa nahri, maa waraa nahri bay kaba cabireen. Kolley nahriga ama webiga ay sheegayaan waa webi waqtigaa hore Jayxuun lagu magacaabi jiray, Jayxuun baa lagu magacaabi jiray. Imaka Aamu iyo waxbaa malaa magac kaluu leeyahayba. Webigaas ayaa waxay ahayd wixii bari ka xigana waa bilaadaa la yidhi maa waraa nahr, wixii galbeed ka xigana waa xadda Khuraasaani, bilaadii ballaadhnayd ee Khuraasaan la odhanaya aimada badan ay kaba timi weeye. Oo macnaa webigaas ayaa wuxuu kala qaybinayey bilaadaasi. Marka waxa weeyaan maa waraa nahri muslimiinta ay kuba idlaaqeen, malaa markaa horena bilaad alhayaadila la odhanayey, iyo bilaadii ballaadhnayd ee Khuraasaan laba odhanaya, iyo wilaayo kaleoo Khuraasaan ka mid ahayna Khuwarisma, halkan Khwarismiinta loo nisbay, iyadu way ka baxsantahay Khuraasaan, laakiin dhinaca galbeed bay iyaduna webiga kagaba taalaayo. Markaa labadaas Khuraasaan iyo Khuwarisma ana waa galbeedkiisa, waana webi dheeroo dee soconayay. Wixii ka bariyeeyana ama berigiisina waa bilaada muslimiintu ay ku idlaaqeen maa waraa nahri. Waana bilaad malaa aada u barwaaqo badnayd oo aada u ammaano. Ninkii raba bal bilaadaasi say waqtiyada ahayd iyo xaaladeeda, Mucjam Lbuldaan markuu kaba hadlaya maa waraa nahri, waa hadal dheer buu leeya u sifeeyo, dee waana arkay taas maray, bal waa eegan kartaane. Bal haddaba horta bilaadu taas weeye. Bilaada imika maa waraa nahri la odhan jiray mandaqadaasi laba dowladood oo dowladahan ka soo hoos baxay Ruushka, de waxa weeyaan jumhuuriyaadkan islaamiga ayaa imika dhaca, waa Tajikistan dowladda la yidhaaha iyo Uzbekistan, kuwaasaa waraa nahri ah. Kole Turkmenistan iyo waa xaggan Khuraasaan iyo bayqan ee Marwe iyoba iyada kuba taalo Khuraasaan kaba mid ahayd. Bal matalan bal waxaan leenahay waxaa dhaca oo bilaadii maa waraa nahri labadaa dowladood ee Tajikistan iyo Uzbekistan. Markaas waxaana jirta kolley intay Jayxuun u jirtay iyo waxyaalahaas iyo Mucjamulbuldaanka iyo keyrkiiba way kaba hadlaane.
Bal waqtigeennan halkaasay kuba taalla, waana magaalo jirta oo la yidhaha imakadan xaaliyan dadka degani ilaa rubcu malyuun ayay kuba dhow yihiinba. Magaalada horta taas weeye. Markii ugu horeysay ee la furtay waxay ahayd Mucaawiyat bna Abi Sufyaan cahdigiisii ama khilaafadiisii radia allahu canh, 54-kii hijrada. Kolley Cubaydullah bnu Ziyaad waa intay abihii dhintay dabadeed ee isagu loo dhiibay bilaadaas baa isagaaba markii ugu horreeyey uba tallaabay. Hala furta 54-kii hijradee, ehelkeedii deganaa kolba marka ay furso helaan cahdiga way burinayeen, marka kolba furso helaan ee ciidamada muslimiintu ay kaba dheeraadaanba cahdigii ay burinayeen, ilaa la soo gaadhay Waliid ibnu Cabdilmalik khilaafadiisii oo uu dhulkaasna tawaliyey Qutaybat bnu Muslim Albahili, ninkii qaa'idka ah ee shahiirkaa laba odhanayay. Markaas baa uu isagu xukumkii muslimiintu hoos keenay si aan umuuraha hore u soo noqnoqonna. Waa Qutaybat bnu Muslim ninkii dee bilaadaasba badankeeda furtay ilaa xuduudda Shiina gaadhay ayaa wuxuu dejiyey dadkii Carabta ahaa ee ayuu dejiyeyba si aan intiqaadkii iyo waxaasi aanay uguba soo noqon, islaamkuna uu kuba faafo. Markaasuu masjidkeedii weynaa jaamica ahaa oo dee malaa waa waqtigan ma garan karay in sidii lagu celiyo, waqtigaa Ruushku qabsatay ama shuuciyadu ay qabsatay way bedeleen oo mutxaf bay u bedeleen iyo maktabaday tamaathiil horteeda dhigeen oo Ibnu Siinana ay kuba magacaabeen. Bal kaas buu dhisay. Intaa intii ka dambeysay waa taa waxay noqotay qalca qilacdii islaamka kaba mida iyo markas maraakistii islaamka kamida, dowlad shahiir ahayd oo Asamaniya la odhanayay oo nin Nasr ibn Axmed ibnu Nasr Asaman ama Nasr ibnu Axmed Asaman uu markaa asaasay oo de markii dambe adigu dee way suusheeye, taas baa nin qaacido u ahaydoo. Bal waxa weye magaaladan uu kaba yimi imaamkani taaba weeye magaaladiisna. Markaa labadiisii nisbabo taas weeyaan, nisbadii xagga qabiilada oon leenahay waa dee wala ahaan diini ahaaneed iyo taa beledka. Xagga marka la eego usradiisa, Bukhaari raximah llahu tacaala wuxuu ku barbaaray bi oo toosnayd oo saalixayd iyo qoys taasa ayuu kuba barbaaray. Aabihii Ismaaciil wuxuu ka mid ahaa dadkii muxadisiintahayo Bukhaari naftiisa kitaabkiisana Taarikh Alkabiir tarjamu ku leeyay, yaanay dheeraaninba. Ibnu Xibbaanna kitaabkiisa Hiqaadka uu ku soo arooriya oo waxaabuu yidhaahaa: Ismaaciil ibnu Ibraahim waalid Albukhaariyi yarwi can Xamaad ibni Zaydi wa Malikin warawaa canhu lciraaqiyiin. Waa cibaarada iyada Ibnu Xibaan. Xamaad ibnu Zayd iyo Imaam Malik iyabuu la kulmuu wax ka wariyaa, reer Ciraaqna waxbay kaba wariyeen. Waxaana uu Bukhaari yidhaahaa isaga waa siduu tarjamadiisa ku yidhaha kitaabkiisan ku sugan dee inoo madbuuca, Imaam Malik waxbuu kaba maqlay, Xamaad ibnu Zaydna waa arkay. Marka cibaara waxaa jirta kolley kutubta intooda badan dhacday: wara'aa Xamaad bna Zaydin qad saafaxa bna Lmubaaraki bikiltaa yadayhi. Waxaa kaloo arkay Xamaad ibnu Zayd oo imaamkii ina Mubaarak salaamay oo labadiisa gacmood isugu geeyey, malaa waa tarxiib ahaan weyneyn oo gacan keliya kumuu salaamina, malaa tii kalena uu geeyo, labadii gacmood buu ku wada salaamay. Taas bu arkay Xamaad ibnu Zayd baa saa yeelayay. Haddaba cibaarada inta badan masaadirta dhacday waana tan leena waa tasawaabka, waayo waxaa ku sugan taariikhda weyn taasba wey. Laakiin Siyar Aclaami Nubala iyo Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisan Hadyusaari, isagoo taariikhda weyn weliba isagoo ka soo naqlinaya ayaa waxaaba dhacay wasaafaxa bna Mubaaraka bikiltaa yaday, si wuxuu isagu yahay ninkii Ibnu Mubaarak labada gacmoodba ku wada salaamay, ku gacan qaaday, inuu isagu yahay baa cibaarada siyarka iyo kuba sugane. Laakiin dee taariikhda markaan u laabano inta badan masaadirta kalena kuba sugan Xamaad ibnu Zayd baa ficilkani kaba dhacay oo Ibnulmubaarak isagoo la kulmuu isaguna Bukhaari aabihiinaba arkay. Bal horta taas bu ahaa nin wuxuu ahaa cabsi badan, xalaal miirad badan, oo nin isaguna kolley dadkii asxaabtiisa ahaa Axmed ibnu Xafsi la yidhaaho ayaa wuxuu soo naqliyaa ama yidhiba: waxaan u soo galay Ismaaciil ibnu Ibraahim markii uu dhimanayey, markaas baa wuxuu yihi: laa aclamu min maali dirhaman min xaraamin walaa dirhaman min shubha. Waa Ismaaciil suu ahaa Bukhaari aabihii, waa bi-adu kuba koray. Waxa weeyaan ma ogi maalkayga, waa markuu dhimanayu taa leeyahay, maalkayga kuma ogi dirham xaraama iyo weliba xoolo badanna waa ka tegay oo uu inankiisa ugaba tegay, iyo dirham shubha ah anuu xoolahayga kuma ogi. Xaaladiisu taas bay ahayd. Wuxuu dhintay isagoo Bukhaari yar yahay oo Bukhaari oo yar buu dhintay. Wuxuu markaa Bukhaari soo gacanta qabatay oo korinaysay hooyadii, oo iyadna haweeney saalixa ah oo dadka cibaadaysta cibaadada badan kaba mid ahayd.
Laalakaai imaamkan la yidhaaho kitaabkiisan Sharxu Usuul Ictiqaad, khaasatan waa qeybaha ugu dambeeyu karaamaadka awliyada, kitaabkan buu kaga mid yahay, waa baab abwaabtiisa kamida, walow cuwaan kitaabuu sito, waana kitaabka dhamaad xaggiisa dambe ayaa wuxuu soo naqliyaa, dee kolley rag ka horreeyeyna way soo naqliyeen, Bukhaari raximah llahu tacaala in isagoo yar uu indhabeelay ama basarkiisa adigu indhabeelay isagoo yar. Hooyadii baa deeto dee way in badan bay tan ka warwartay, Ilaahay bay bariday. Markaasaa waxay aragtay Ibraahim Alkhaliil calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati wasalaam. Markaasaa wuxuu ku yidhi, waa madaan bay ku aragtay, maaha si kale, madaan bay kuba aragtay. Markaasaa wuxuu yihi: ya haadih, qad radda allahu calaa waladiki basarah likahrati bukaa'ik aw kahrati ducaa'ik. Waa cibaarada Laalakaay uu soo naqliyo. Tanay Ilaahay inankaagii waa u soo celiyey araggiisii oohintaada badan daraaddeed ama baryadaada badan iyo ducadaadii badnayd. Fa asbaxa waqad radda allahu calayhi basarah. Waa barisay iyadoo Ilaahay subxaana watacaala basarkiisii uu soo celiyey. Waa sidaa Qunjaarna taariikhdiisa uu ku soo naqliyo, Laalakaina Sharxu Usuul Ictiqaad uu kuba soo naqliyo. Bal haddaba nashadiisii hore taas bay ahayd. Xagga marka la eego cilmiga dalabkiisa, Bukhaari raximah llahu tacaala wuxuu bilaabay noloshiisan cilmi ahaaneed iyo dalabka marxalo aada u horeysay, isagoo aada u yar ayuu bilaabay. Beecadaa fiicanna dee waabu kaba soo jeeday. Waktigaa isagoo yar ayaa magaaladiisii dee isagoon kaba tegin Bukhaara ayaa dadkii muxadisiinta ee kuba sugnaa ama kuwoodii waaweynaabuu dee isu daba mari jiray, kolba mid u tegayey isagoon 10 jirba dhaafin. Nin ka aan leenahay kitaab weyn buu leeyuu shamaaishiisa kagaba hadla, aimadaasna ay wax ka soo naqliyaan, cumdana meesha waa tilmiidkiisiiba Moxamed ibnu Abi Xaatim ayaa wuxuu idhaha, waxaan ku idhi: Abu Cabdillaahi, kayfa kaana badu amrika fii alab alxadiid? Arrinkaagu bilowgiisu seebuu ah xagga marka la eego xadiidka dalabkiisa, macnaa bal nashadiisii hore iyo dalabkiibuu weydiiyey. Markaasaa wuxuu yihi Bukhaari: ulhimtu xifda alxadiidi wa ana fi lkutaab. Waxaa laygu ilhaamiyey xadiidka qabashadiisa iyo xifdigiisa anigoo ku sugan malcaamadda. Kutaab waa dee ama maktab ama taase waa malcaamadii iyo halkii qur'aanka laguma baranayay, isagoo taasa isagoo yarba weli qur'aankiiba baranaya malcaamadii ku jira ayaa laygu ilhaamiyey buu yihi. Markaasaa wuxuu yidhi oo taas waxaan ku idhi: wakamataa calayka idaak? Waqtiga caynkaasee cilmiga xadiidka xifdigiisa ama lagu ilhaamiyey imse jir baad ahayd? Markaasaa wuxuu yihi: 10 siniina oo aqal, 10 jir baan ama in kaba yar. Markaasaa wuxuu yidhaha: uma kharajtu min alkutaabi bacda alcashr. 10 jirkii dabadeed baan ka baxay kutaabkii ama malcaamadii aan kaba baxay. Fajacaltu akhtalifu ila adaakhiliyi wagayrih. Markaasaa waxaan bilaabay, waa ilmaha yar waqtigaasuu qur'aankii dee bal matalan dhameeyey, inaan dee ku noqnoqonayo isu daba marayo Daakhili, waa nin nisbadaa leh iyo keyrkiiba. Kolle waa nin culimadii markaa reer Bukhaara kaba mid ah. Kutubtana dee haddaa u laabantaan kuwa aan tilmaamayo keyrkooda, markay qisadan soo naqlinayaan way soo wada naqliyaan qaaliban taraajimtiisa waaweyniye, waa intay kuba gaabsadeen addaakhiliyi. Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu yidhaha taqliiqu tacliiq, waana markuu kitaabka horta mucalaqaadkii Bukhaari oo dhan dhameeyo mujo ayuu yidhaahaa, dee waa mujaladka ugu dambeeya ayuu markaa tarjamadu kuba sugantee. Addaakhiliyu lmadkuur lam aqif calaa ismi. Ninkan uu sheegayo magaciisii maan helin, maan arag. Welibana wuxuu yidhaha Ibnu Samcaan iyo Rushaadi waa laba imaamoo xagga nisbooyinka kutub u dejiyey iyo ansaabta, nisbadaasba adaakhili nisbadaasba kutubtooda kumay soo darin. Markaasaa laakiin sheekhu wuxuu yidhaha waxaan u malaynayaana annahaa nisbatun ila lmadiinati daakhilati binaysabur, inay magaalada gudaha ah ee Naysabur ay tao. Macnaa waxa weeyaan horta lafdigan adaakhila oo dee kolley waxaa magaalada eeg iyada dayr adag lahoo dee xisni iyo qalcad loogaba dhigay addaakhila odhan jireen, alma almadiinata daakhila, oo xataa dee marka la eego Mucjam lbuldaanba markaa in uu joogo halkaa cibaarada waa soo naqliya. Xataa Bukhaari uu sheegaa inay Madiine gudaha yahayd, oo macnaa waxa weeyaan kulu madiinatin muxasanatin bisuur, Madiine kastoo dee suur adag iyo gidaar ku soo wareegsan yahay, taas ba daakhilay odhan jiray. Magaalo dhulkaasna magaalooyin kala duwan oo noocaasa ayaa jiray, waayo waa dhul colaad iyo had iyo goor laguma jiray way jireen. Bal markaa madiinada horta taas wey haddii la yidhaha daakhila waa kulu madiinati muxasanati bisuur.
Ninkuna waxaa dhici karta, sheekh wuxuu leeyahay inta Naysaabuur ay tahay, waana suurtagal, waan u malaynaya un buu i inay Bukhaaraba kaba mid ahayd, oo waayo Mucjamulbuldaan way ku sugan tahay inay Bukhaarana lahayd, Almadina daakhila ay lahaydba. Ee bal muhimku nin caalimo buu ahaayo taasa. Ee bal qisadan aan aada u dhegeysano isaga kuba sugan. Markaasa wuxuu yihi: faqaala yowma fima kana yaqra'u linnaasi Sufyaan can Abi Zubayr can Ibrahim. Waa sheekhi, waa ninka ilmuna waa 10 jir. Bukhaari ayaa sheekhii baa dee dadka ayaa wax ka dhegaysanayo oo majlis weyn buu leeyahay. Maalin maalmaa kaba mida ayaa sanad buu sheegay, waa Sufyaan can Abi Zubayr can Ibrahim, taasuu yihi sheekhi. Dadkiina way fadhiyaan, waa weynaa, isaguna ilmaha yar. Markaasaan ku idhi bu ihi, waa kaa lagu ilhaamiyey xifd alxadiide, ayaa waxaan ku idhi bu ihi: ya abaa fulanin, ina aba Zubayri lam yarw can Ibrahim. Waa ilma yaroo 10 jira. Abaa fulanow, sheekuu sheegaya, Aba Zubayr ama Abu Zubayr Ibrahim Anakhaci wax kama warin, wuu dagaalay bu ihi, fantaharani, oo de waa ilmo yar. Markaasaan ku yihi bu ihi, muu aamusine, irjic ila alasli in kaana cindak, bal kitaabkaagii dib ugu noqo asalkii, dee kuwa asalka hadduu agtaada kuba sugan yahay. Sheekhay gudihii buu galay, uu soo eegay, markaasuu soo noqdo, markaasuu yihi: kayfa huwa ya ghulaam? See buu yahay inan ka yarow, ya ghulaam? Markaasaan bu ihi: huwa Zubayr ibnu Cadiya can Ibrahim. Abu Zubayr maaha ninkan Ibrahim ka warinaya, Sufyaanna ka wariyey, waa Zubayr ibnu Cadi, Abu Zubayr maaha. Sheekhina irtibaasku halkan ugaba yimi. Markaasaa wuxuu intuu qalamkii qaatay kitaabkiisii uu saxay ayuu yihi: sadaqt. Bukhaari baa la weydiiye, waxaa lagu yihi dadkii markuu qisadan sheegayay bacdu asxaabi: ibna kam kunta id radadta calayhi? Markaa aad sheekha joojisay eed magacan u saxaysay ama aad kuma radinaysay, imise jir baad ahayd? Markaasaa wuxuu yihi: ibna 11 sana, 11 jir ayuu ahaa. Macrifada iyo aqoonta iyo arkacaykaas magacyadii uu xataa ku kala soocayey, aimadii uu saas u saxayay waxayuu kuba aha. Sheekha hadalkiisa watay markaa: falama dacantu fi 16 sana xafidtu kutuba bna lmubaaraki wa Wakiicin wacaraftu kalaama haulaai. Waa hadalkiisii laynoo soo naqliyo, kutubtana inoogu wada sugan tarjamaynaysay. Marka 16 jir gaadhay ama aan galay unbuu leeyahay, 16 jirkii ayaan Cabdullahi ibnu Mubaarak kutubtiisii baan korkaba kaba qabtay, Wakiicna kutubtiisii korkaan kaba qabtay. Nimankan Xaafid ibnu Xajarna kalaama haulaai qoladan waa asxaab ara'yi buu kuba fasiray, hadalkoodii iyo waxyaalahaasna waan bartay oo waan ogaaday. 16 jir markaa uu ahaa ayaa wuxuu yihi, markuu halkaas soo gaadhay aag, markaa ilaa uu 15 jirkiisii waddankiisii buu joogay, qur'aankii uu kuba bartay, dee a'imadii iyo culimadii waqtigiisiina beledkiisiina wixii iyaga agtooda kuba sugnaa waa kaa koobay ee iyagii uba saxayay. Kolleyna markay culimadu adaabta dalabka iyo taa sheegayaan, waxay yidhaahaan ruuxa dee markaas intaanu rixlo gelin, dal kale tegin, horta culimada beledkiisa joogta cilmigoodii ha barto, waayo wuxuu beledkiisa ka helayo hadduu yidhaha beled kalaan u doonanaya, isagoo dhib iyo dee daal iyo rafaad siyaadsanaya, weliba waqtiyadaa safaradoodna way adkaayeen aye, waxa weeyaan dee beledkiisna wuxuu kaba heli lahaa, taasi waxay noqonaysaa waqti lumin uun horta beledkii. Dabadeedna markuu iyaga waxoodii koobuu yidhaha haatan cilmigii ay lahaayeen waad urursatay, ha baxo. Waa say dee kutubta musalaxuba markay aadaabta daalibka kaba hadlayaan ay yidhaahaan. Haddaba wuxuu leeyahay markuu heerkaa gaadhay ilaa 15 jirkiisii halkaasuu kuba sugnaa. Markaasaa 15 jirkiisii dabadeed buu baxay kolley. Uma kharajtu maca ummi, waa markuu 16 galay, 15 ay u buuxsameen. Waxaa la arkaa 15-ka weli horteed inuu markaa Naysaabuur iyo horta yar gaadhay adugu. Bal waan baxay, waayo siduu Xaakim idhaa 209-kii hijrada ayuu Naysaabuur markii horu yimi ay ahaydba, markaa waa 15 jirkiisii une. Ee wuxuu leeyahay waxaan baxay waa markuu Xijaaziya soo gaadhe. Kharajtu maca ummi wa akhi Axmed ilaa Maka. Markaan 16 jir gaadhay ayaan hooyaday iyo nin ay walaalahaynoo kaba weyne Axmed la odhanayay ayaanu Maka u soo baxnay buu yihi. Waa rixlo koley dee bilaad dhanna way soo mareen, dhuldheer bay kaba imanayaan, Khuraasaan oo dhami way ka sokaysaa, Ciraaq iyo dhulkaasna waa kaba sokeeyaan iyo bilaadii Faris. Markaasaa dabadeedna dee iyo wixii Ciraaq iyo udhexeeye Xijaazna ama Maka. Falama xajajtu rajaca akhi biummii watakhallaftu biha. Markii uu soo xajay ayaa wuxuu yihi hooyadii waxaa celiyey walaalkii, isagu makuu ku hadhay. Wuxuu hadhayna waa cilmi dalabkii ama xadiidka dalabkii. Halkaasuu joogay kolley ilaa 6 sanadood bilaada waa joogay, laakiin 6 sannadood oo kala baahsan weeyo, intaa dee waa socday oo kolba gees buu uba baxay. Marka wuxuu yihi: falama dacatu fi 18 jacaltu usanifu qadaaya asaxaabati wataabiciin. Markii aan 18 jir gaadhay, waa dee aqoontii uu lahaa iyo siduu noqday min kibaari culamaa isagoo da-daasa, ayaa waxaan gudagalayba inaan asxaabta qadaayahoodii iyo taabiciintii iyo aqaawishoodii aan ururiyo oon alifoba wax u alifo. Waxaan u leeyahay waa Cubaydullahi bnu Muuse, waa min kibaari shuyuukhi, waqtiyadii uu noolaabaabay ahayd. Waxaa kaloo uu leeyahay waqtiyadaasun waa isagoo 20 gaadhin ayaa kitaabkan weyne, kolley saddex taariikhood buu leeyahay oo dee inoo madbacaysan, bal waayo kitaaba taarikhi cinda qabri nabiyi sala allahu calayh wasalam, kitaabka taariikhdan waqtiyada alifay rasuulka ilaahay qabrigiisa, dee waa madiinuu joogay iyo masjidkiisii welibana hadduu doono siraaj iyo xamuma hayse fi layaali lmuqbira, waa habeenada caddada ah, waa caddadiiyo waxyaalahaas ayaaba qorayay buu leeyahay. Markaasaa wuxuu dhahay iyadoo kitaabkiisu kitaab weyn yahay, haddaba magac kastoon halkaa ku soo arooriyey waxaa jirata inteeda badan qiso uu leeyahay waan hayaaye, laakiin maan qorin si aan kitaabku u weynaan. Bal muhimku waxa weeye waqtigaa aada u mubakirka ayuu aqoonta caynkaasa iyo tasniifta iyo taaliiftaa yeeshay. Taasi waxay ahayd markaa rixladiisa bilowgeedii. Bal markaa waxay tahay markaa ay yimi halkan dee soo bixidiisiiba waxa u bilaabantay rixladiisii lialab alcilmi, xajkii ha ku horeeyo. Kolley waxay noqonaysaana 210-kii hijiraday markaasi noqonaysaa 16 jirkiisii, waayo 294-kii buu dhashaan idhi. Waqtigaa uu yimi ee uu soo xajay waa markaas bilaadana uguba horeysay, waa 210-kii hijirada ama sanada, kolley bilo dhanna way soo socdeen. Bal markaa raximah llahu tacaala imaamku wuxuu ahaa axad araxaaliina fii dalab alcilm, dadkii rixlada badan lahaa ee bilaadii la garanayay intooda badan rixladoodu ay gaadhay markaa cilmiga dalabkiisa, adkaysi aada iyo aada u badanna xagga dalabka iyo taxsiilka uu lahaa. Marka uu dee sidaan soo sheegnay mashaaikhdii beledkiisii cilmigii ka wada qaatay ilaa uu 15 jirkii ama 16 jir gaadhay ayuu bilaabay rixilaadkii khaarijiga ahaa ee xajka uguba horeeyey. Muddada ka horeysay rixladiisana kolley cilmi aada u badan buu urursaday oo waa cilmigaa dee keenaya saxidaa culimadii wuxuu saxo kuba radiyo oo dee uu noqdayba min kibaar almuxadisiin ama maraatibtoodii uu gaadhay. Waxaa kaloo la soo naqliyay Dahabiya soo naqliya ama keyrkiiba dhammaantood waxaan filaya intooda way soo wada naqliyaan sheekhiisii Moxamed ibnu Salaam Albikandi inuu odhan jiray isagoo yar, bal Dahabi wuxuu leeyay waa 15 jirkiisiiya waxaa waaye dib ugumuu arag buu leeya markii uu ka baxay Bukhaari waqtigaa dabadeed kumuu soo noqonay, iyagii dib umay kulmin. Waa Moxamed ibnu Salaam Albikandi inuu kutubtiisa odhan jiray: bal eego, waa isagoo da-daasa, wixii khata iyo qaladeed ku aragtay isax. Waa sheekii oo dee caalim oo meel kasta looga soo rixlaynaya isagii odhan jiro axaadiista uu ogolaado yidhaah waa saxna, radiya alfata buu ku qoranayey. Haddii uu bal maalan uu wax ka sheegana lam yarda alfata wey fatahani kamuu raali noqon, waa heerkuu joogay. Bal calaa kulli xaalin rixladiisii khaarijiga ayaa bilaabantay oo 210-kiiba ugu horeysay baan idhi. Xaafid ibnu Xajar baa wuxuu idhahaa, waa muqadimada Fatxulbaari, hadduu markii ugu horeeyey ee uu cilmiga dalbay uu soo rixleeyo wuxuu gaadhi lahaa dad dabaqadiisaas ahaa, dad dee cumri dhaadheeraayoo dabaqo caaliyaa ay gaadheen. Maalan macnuhu wuxuu uga jeedaa 16 jir waa inan yar, bilaadiina waa bilaad fog, waana 16 jirkiisii buu soo gaadhay dee ama Ciraaq iyo intii kaba dambeysay. Ee wuxuu leeyahay hadduu markii ugu horreeye uu kitaabka ama malcaamadaba kaba baxay waa 10 jirkiisii dabeedba cid intuu helo soo rixleeyo uu soo gaadho dee Ciraaq iyo Xijaaz iyo dad aanu la kulmin oo intii horteed dhintay sanadahaa dhintay oo sanadkoodna uu caali ahaa ayuu soo gaari lahaa. Oo dee bal waxa weeye barhkood dee kuwa ku dhowey wuxuu mithaal ka dhigtaa Yaziid ibnu Haaruun oo kale 206-dii dhintay. Wuxuu ka dhigay mithaal Abu Daauud Dayaalisiyo 204-tiya dhintay, ragga caynkaasa oo sanadkoodna uu caali ah waa sida imaka uu kaga wariyo ayaaba la kulmi kari lahaa. Waxaanu idhahaa Cabdirazaaq Sancaani waa soo gaadhay isagu, waayo markaa uu yimi Ciraaq oo kale uu noolaa Cabdirazaaq 210-kii, xataa markaa uu Maka joogay inuu u tagana waa doonaya Sanca uguma tago, laakiin wuxuu maqlay uu dhintay buu maqlay. Kolley nin buu kaba maqlay, markii dambe wax kaba warinaya mala waa dee wax la faafiyey unoo la maqlay aan la hubin, saasuu uga joogsaday inuu Yaman soo galo uu yimaado.
Dabadeed waxaa caddaatay inuu Cabdirasaaq markaa noolaayo, waa siduu kaga wariyay, isagana toos ugama wariya, walow dee sano dabadeedba uu dhintay, 11-kii uu dhintay. Bukhaari raximah llahu tacaala isagaa wuxuu ka waramaa oo uu sheegaa magaalooyinkii uu rixlada ku maray ama uu dee rixladiisaasi ay shamlisay ayuu sheegaa. Dee maha rixladeedan imika dhici karta beled saacada aan ku gaadhayno, de haddii diyaarad la raaco, bal haddii gaadhi la raacana dee boqolaal kilomitr iyadana waktiyo kooban laguma gaadhayo. Arrinku ma aha. Waxaa la arkaa berigaa hore raggaa raxaaliinta badankoodu dad fuqara ay ahaayeen, dad baahan bay ahaayeenoo waxay fuulaan inta badan bay haysan, waa la lugeynayay. Masaafadna waa masaafada kala dheeroo ninkaa maa waraa nahri kaba imanaya dee bilo ayaa lasoo soconayay si uu Maka uu soo gaadho. Waa bilo dee Ciraaq baaba iyo Baqdaad iyo Makaaba intaa loo soconayay bil, maxaad umalayntaas iyo mawaraa nahri Khuraasaan oo dhami ay kaba dambayso. Mashaqaduna aad iyo aad bay uba badnaydoo waana bilaad fog, waa bilaada lasoo naqliyo Sufyaan Thawri, waa bilaad kaba sokaysa Khuraasaan, inuu yidhaaho in dumarka reer Khuraasaan xajbo waajib kuma aha, waa safarka tacabkiisiyo taasoo kale. Walow Dahabi uu yidhaha de miyaaday dad ahayn, maxaan ugu waajibahayn? Haddana wuxuu ujeeday waa mashaqada safarku leeyahay, dhibta uu leeyahay iyo dariiqa dheer iyo kolkol dee in dhibta jirtay dadka ama reer miig ahayd ama kuwii qutaacu duruq iyo waxyaala, haddana dadka kolkol aanay cidi soo noqon jirinba, dad tegeyba aanay dib u soo noqon jirin. Bal markaa isaga ayaa waxaan leenahay maaha wax sahlan oo rixladeenan iyo taas ah, hadday tahay gaadiid ahaan, hadday tahay nolosha kaliya waxyaalo, hadday tahay waxaan la sitay ee wax lagu qorayo waa qalamkii, iyo hadduu isleeyahy laambad habeenkii shido waa madag waxa la isticmaalaya, dab kale lama helayo, kabriid ku diyaarsan iyo laambadsan iyo waxyaalahaasi mama jiraan. Bal isagay soo naqliyaan oo dadkii la socday ay sooba naqliyaan, haddana siuu kolba wixii khaadirkiisa kusoo dhaca siuu Ibnu Kathiir Bidaaya kaba cabiro ama axaadiistaasa kolba uu xusuustay u calaamadiyo uba qoro, inuu ay dhacaysay habeenkii isagoo seexday, waana safarkaasna waa lagu jiraa, hawshu way badan tahay, waa la arkaa socod inuu kuba jiray, inuu toosayuu madagtii waa madag dee la arka dadka dhalinyarada badankooda inaanay aragba hawsheedii, inuu markaa qaadanayay alqadaaxa, markaasuu hurinayay oo laambadiibuu shidanayay, waxbuu qorayay, waa yar seexdaa, haddana waa kacaa. Waxaa la arkaa in kolkol loo tiiriyo 15 goor ama 20 gooroo uu kolba saa samaynayo, baashii madagtii buu soo qaadanaya, hurinaya, waxbuu laambadiibuu shidanaya, markaasu waxuu dee bal maalan taas uu qoraya oo balama tacliiqinaya ama calaameynaya ama deeto haddana dib u yar seexanaya. Taas baa arrintu ahayd socodkuna. Markaa wuxuu yihi isagaa kaba warramaya, waxaa hadaladii Bukhaari kaba mid aha jaanibkaas inuu yihi isagu sheekhu: laqiitu akthara min 1000 sheekhin, waxaan la kulmay 1000 sheekh in kaba badan, min ahli lxijaazi wamakata walmadiina walbasra, oo dee waa 1000 sheekh in ka badan oo adigu markaa kolley sheekhadiis iyo dabaqaadkooda dee waa qeyb dambe ama ayay noogama imanaysaa. Imaka waxaan uga sheegnaa un raxladiisu say bilaad badan u shamlisay, 1000 sheekh in kaba badan oo reer Xijaaz iyo Maka iyo Madiina iyo Basra iyo Wasit iyo Baqdaad iyo Sham iyo Misr, waa inta eeg. Kolley bilaadii Khuraasaan oo dhami way jirtaayo wuu soo marayba, waa dariiqiisii. Maa waraa nahri hadduu cid kulaba kulmay bilaadaasna waabay jirtay, waayo Marwana waa joogay, Naysabur waa joogay, meelaha waa soo galay maraakistii, bal bilaadii kale oo bilaad aljibaal ama laftii Khadiib inoo soo socday iyadana rixladiisu way shamlisay. Ciraaq oo dhanna hadday tahay Baqdaad uu marar badan kusoo noqday, Waasid hadday tahay iyo Basre iyo Kuufa, oo waliba Kuufana aada uguba noqnoqday, Basrena marar uu galay, taasi way jirtay. Dee Xijaazna waa kaa Maka iyo Madiine iyo bilaadii kale ee baltaas intaa kumudayne kolley sanadii 11aadba, waayo walow Xijaaz kusoo noqnoqonayu sanad kasta haddana soo xajay malaa sanadahaas dee Sham waa joogay 11kiiba kulankiisii Maxamed ibn Yuusuf Alfiryaabi iyo haddana Masr buu tegay. Waxaas waxaa la arkaa inay lug ay tahay, hawshuna ay iskaba badan tahay. Markaasaa wuxuu yidhaahaa: in laqiitum qarnan bacda qarnin, waan la kulmay qarnan, oo ujeeddadu waa dabaqaad kala duwan, waayo mashaayikh waaweyn baa jiray, kuwa ko dhexe, kuwa kaas, waa taa tartiibtooda waan sheegi doonaa mar kale. Waxaana uu sheegaa sheekhu raximah llahu tacaala sheegay inuu Shaam iyo Masr iyo Jaziira mid kasta laba goor uu galay. Macnaa safarkiisii Shaam mar keliya ma ahayn, isagoo mar galay oo culimadeedii la kulmuu ka tegey ayuu haddana waqti kale kuba noqday. Masarna saasoo kaley ahayd, laba gooriyo buu tegey.
Jaziirada jaziira waxa ay tahay waa bilaad aada u ballaadhnayd oo labadan webiye Furaat iyo Dajlo, labadan weli ama Dijlo la ydhaha inta udhaxaysa, oo dee bilaad badan oo Muusri ay kaba mid tahay, bilaadaas bay Aljaziira la ydhaha. Culimadan Aljazariyi ama jaziirada loo nisbeeyey intooda badan sa Ibnu Asiiradiiyo halkii kaba yimaadeenoo Aljaziira markay leeyihin iyo bilaad Aljaziira magaalooyin badanna way kulansatay. Waa intaa labadaa webi udhaxeeyey, bilaadda udhaxaysa o dhan bay Aljaziira odhan jireen. Kuwaasna laba goor iyo waa magaalooyinkii kala dunaa. Basrana wuxuu yidhaha afar goor baaba galay. Xijaasna ilaa 6 sanadood, waa sida uu sheegay 6 sanadood, lakiin waxaa la arkaa waa mutafariq oo dee isagoo joogo mudduu kaba tegayu bilaad kala tegayo, haddana waa ku soo noqonayay, waa ilaa 6 sanadood. Waxaana uu yidhaha: walaa adri kam dakhaltu lkuufata wa Baqdaada maca muxadithi Khuraasaan. Iyada Baqdaad iyo Kuufa aad baan ugu soo noqnoqduu leeyahan oo muxadisiintii reer Khuraasaan laba socda way tira beeshayba intan soo galay. Waxaa kaloo isaga laga soo naqliyaa inuu yihi dakhaltu Baqdaada 8 maraatin. Eeg, waa bilaad dheer buu kaba imanaya. Sideed goor baa Baqdaad soo galay. Fii kulliha ujaalisu Axmed bna Xambal. Sideeddaa goorba Imaam Axmed waa laba kulmayey, la fadhiisanayay. Markii ugu dambeeyeen sii sagootiyey, waa markii ugu dambeeyey ee Axmed isugu dambeysay weeye, dabadiina geliyo dee kolley ayaa wuxuu yihi buri: ya Abaa Cabdillahi, tadacu cilma wannaasa watasiru ilaa Khuraasaan. Ma cilmigii dee waa Baqdaad iyada ahayd, waa daartii khilaafada, waa daartii culimadii iyo dhammaan ay isugu yimaadeen, dee meel kula sidnayd hadday noqotay xag isnaad iyo culimo iyo taasna asal ahaan may jireen. Waxaa dhici karta xagga asaaniidda waqtiyada qaarkood magaalada Naysaabuur inay dee ku dhaweyduna, laakiin meel la sinayd walaa Maka iyo xataa Maka iyo Madiina iyo walaa Masr iyona mar dambe kuwaas waxa weeyaan dee meel la sinayd may jirin. Haddaba wuxuu leeyahay ma dadkii iyo cilmigii intaad kaba tagto ayaad Khuraasaan tegaysaa? Taasi igu lahaa berigii dambaa wuxuu leeyahay imakaan garanaya hadalkiisii oo ujeedadu dee kolley walow kuma soo noqnoqonayay xagga marka la eego dadka la kulmaya iyo cilmiga iyo taas iyo lamay mid ahayn bilaada kale marka la eega Baqdaad dee kolley muddo dheerba taasay ahayd. Shaafici baa raximah llahu tacaala markii uu tegey Masar uu tegay oo kale nin reer Masara asxaabtiisi kaba mid ahayd ayuu ku yihi: Baqdaad ma aragto? May buuo haddaa dad maad arag bu dad ujeedada markaa Qaahiriyada wax la sheega may ahaynba, ujeedadu dadba waa dadka isugu yimi iyo siday ahayd iyo xaalada da iyadoon markaa hadday ugu badnaato markaa lixdameeyo sanadood markaa dhisnayd, dee waa daartii khilaafada. Khadiib ba wuxuu idhahaa raximah llahu tacaala isagoo isaguna jaanibkaa sheegaya: raxala fii dalab alcilmi ilaa saa'iri muxadith alamsaar. Marka la eego cilmi dalabkii waa u rixleeyey dadkii amsaarta muxadisiintii degenayd iyo magaalooyinkii kala dunaa, nin kasta halkiisa ugu tegayay. Wakataba bikhuraasaana waljibaali wa mudun alciraaqi kuliha. Khuraasaan iyo aljibaal kolkol kutubta waa idinku iman karta aljibaal oo kale. Jibaalna waxay dee isilaax mustalaxay kuma idlaaqi jireen wey adigu waa markaa kolley suhuusha Ciraaq iyo intaa bayna markaa nahrayn marka la dhaafoo kale ilaa waxa weeya laga gaadhayo malaa dhul saxro weyn oo Eeraan kuba taalay ama Faris kuba taalay in udhexayso buuraley ah oo kolley galbeedka dee iyada bariga noqonaysay Ciraaq iyo ilaa laga gaadhayo saxra ay dee kolley bilaada Faris kuba taalay, waa dhul buuraleyah uno adigu dhulkaa marka la dhaafo suhuusha Ciraaq la dhaafo uun, bal taas ayay aljibaal ay odhan jireen. Kolkol salaajiqada oo kale iyagu waxay kaba cabiri jireen Ciraaq alcajam say uga fasiraan uga saaraan Ciraaqdan kale Ciraaq alcarab ay kaba cabiri jireen bay Ciraaqdii cajam odhan jireenoo adigu waa dhulkaa buuraleydooda un markaa suhusha Ciraaq laba dhaafo. Haddaba dhulkaasna waa wada maray buu leeyahay. Ciraaq magaalooyinkoodna waxba kama tegin, Xijaasna waa saas oo kale iyo Shaam iyo Masr, dee Baqdaadna marar kala duwan ayuu yimo taas. Marka waxaan leenahay kolle rixladu dee waxay ahayd inta badan waxaabay odhan jireen ruuxu haddaanu rixlayn oo aanu cilmigiisa laguma kalsoonaanayo, taasay ka cabiri jireen. Sababtuna dee markuu cilmigii beledkiisaaba urursado dee cilmigii halkan uu kolba joogayo waxa u dhow kuma koobna, dadkiina way baahsanaayeen. Marka uu baxana waxyaalo badan oo dee marka la eego ama aqoontii uu helayay iyo dadkan uu la kulmayo caadooyinkoodi iyo dhaqanadoodi iyo tajaaribka kale iyo waxa uu yeelanayo ixtikaagka ahl cilmiga iyo mudaakaraadka iyo cilmiga aad iyo aad uguma sugnaanayo. Iyada waxaabay odhanayeen ruuxa aan rixlayn intuu cilmi dalbaya aan rixlayn waxba inuu dee meel gaadho taa ha ka rajaynayo. Taas waa hadallo oo Ibnu Maciin iyo ay lahaayeenba. Waxaa kaloo hadaladoodii noqdatayba dee ama mithaal oo kale noqotay iyo Man lam yakun ruxalatan lam yakun ruxlatan. Ruuxa aan noqon ruxala waa laba laftiyo isku dhow, ruxalatan iyo ruxlatan. Ruxala markay fucala la yidhaah waa shaygaa kolba laga hadlayo ciddii badsatu in badan kaba dhaca ayaa wasankan loo isticmaalaa, sida humaza iyo lumaza iyo suraca iyo alfaadihii lamidkaa oo surac oo kale. Rasuulka Ilaahay qowlkiisii laysa shadiidu bisuraca, ruuxa xooggeli maaha bisuracati ka had iyo goor wax legda, waa ka ficilku had iyo goor kaba yimaada wasanka lagaba cabiraa. Suraca waa kii legdinta badnaa ee had iyo goor wax legdayey ee isaga dhinaciisa dhulka laba dhigahayn. Humaza iyo lumaza iyo waa kii ceebaynta badnaa, xanta badnaa, taas buu noqonayaa. Bal markaa taa wey. Laakiin haddii bal kelimadii xarafkii ra'dii ama xarafkii dhexe fadxisnaa un aan halkaa reebno, macnuhu isbedelaya. Oo haddii imaka la idhaho asurca oo kale, alhumza laba idhaaho, allumza laba idhaaho, adduxkata laba idhaaho, wuxuu isu bedelayaa eeg hadduu kaa hor ahaa kii ficilkani had iyo goor ka dhacaye waxaan badsanayey, kii waxaan lagu samaynayay ficilkani ku dul dhacayay. Oo imanka haddaan idhaha rajulun duxaka, waa ruux qosol badan buu noqon. Haddii la yidhaha rajulun duxkana, waa ruux had iyo goor lagu qoslo oo isaga lagu qoslaayo kale. Haddii la yidhaha suraca, waa kii legdinta badnaa. Haddii la yidhaha surcatunna, waa kii la legdaya had iyo goor ee inta badan dee la legdaya, taas buu noqonaya. Marka cibaaradan uga wadaa si aan u yar, man lam yakun ruxalatan lam yakun ruxlatan, ruuxaan ruux rixlo badan ahayn cilmiga dalabkiisa oon u socod badnayn ma noqdo ruxlatan mid loo soo rixleeyo isaga. Oo ruxalana waa kii kathiiru liltixaal fii alab alcilmi, aruxlatuna waxaa weeya waa kan had iyo goor loo soo xeraynayo, dee intuu cilmi gaadho maqaam sare gaadhay ayuu yahay ka had iyo goor loo yimaado. Oo waxaaba la yidhaha antum ruxlatuna ama anta ruxlatuna, ciddii aan u soo rixlaysanayba adiga weeye. Oo markaa haddaba arrintoodaa taas ahayd ruuxu markaa inuu rixladaas dee bilaadina way ballaanayd, dhibtaasna way jirtay. Badankooda waxaa la arkaa inay kutubtoodii dhabarkay kuma siteen oo waxa weeyaan dee wixii miyay qaadi karaan waa khadkii adigu waa arrin tacab lahayde, tacabkii badnayd iyay u hureen diinta iyo dabdinteeda iyo taas ayaa Ilaahay subxaana watacaala cilmigaa aada iyo aada u badan ee aynu aqrihi kari la-nay inagoo iftiinkaas aanay dee tacab inaga gaadhahayn, waraaqahan iyo qalimada diyaarsan ama kutubtaa la madbacaysan ee inaa qoranahayn, iyago kitaab hadday helaan waa kitaab ma iibsan karahaynba, waa ninku inuu qorto. Taasaa waxay ku kalifaysay markay rixlabay ku jiraan oo kale inay sheekh uba yimaadaan, inay sameeyaan axaadiistiisa bal intay isleeyihiin meel kale kama helaysid, inay intaa calaamadaystaan oo intaasu wariyaan. Waa waxay intikhaabka odhan jireen, xulasho. Inta badan rag baa yaqaano dee looga dambeyn jiray. Sababtuna waxay ninku rixlu ku jiraa, hadduu wixii oo dhan wada qorto maba qaadi karayo, dameeru fuulada maba haysto, wuxuu qortana hadhow seebuu yeelaya. Ama taasoo saa nin ama khadkay yarayn jireen ama intiqaabkaasay samayn jireen. Sida maalin nin khadkiisa yaraynayo o yihi maxaad san u samaynaysaa, ayaa muxuu yihi lidiiqi lwaraqi walwariq, oo dee waa waraaquna way ugu yar yihiin, lacagtina way ugu yar tahay oo kale. Waraq iyo waraq, waraq waa fidadii, waraqna waa waraqe. Taa daraaddeed iyo de waxa weeyaan un dee marka la eego xamliga calalacnaaq oo kale iyo dee ay u sahlanaanayso. Bal mar waxaan leenahay rixlaadka intaa leeg laakiin maxay noqotay dad Ilaahay taas karsiiyey, sabir uguba yeelay, sanado badan bay kuba jireen. Markaasaa Ilaahay cilmigoodii barakeeyey oo uu noqday cilmigaa dee ajriga aan kala go ahayn ee u socday iyagii, islaamkiina lagu nooleeyey. Taas weye, iyagoo rafaadka iyo mashaqada iyo waxyaalahaasi ay badan yihiinba. Taas waxaa la sheegayey waa nusqo kitaab Jamhare la yidhaayo, waxa weeye markaa uu leeyahay Ibnu Durayd, waa kitaab luqa ah, ayaa nin waxaa filaya Tibrisi buu ahaa, ayaa wuxuu doonay bal cid aada luqadan u taqaano oo uu ku dul aqriya, nuskhadiina waa hayaa. Faris iyo meel kashiisu kaba imanayay. Markaasaa la yidhi waxaad helaysaa oo Macaro, ninkii iska qasnaabe Abulcalaa Ilmacari, ninkaas oo Macaro degan, ninkaasaa dee aqoontaa lahood ku dul aqriyi kartaa. Waxaa la yidhaha dhabarku ku soo qaatay, waa ku dhididay, wuu soo dhawaaday. Maktabadaha qaar baa dee makhduudadiisii la helay iyadoo la moodo inay biyo uu qoyey, wax kalena ma ahayne waa dhididkii sheekha baa laleeyahay, dhididkii sheekhu dee dhabarkaa uu ku situu kitaabkaa watay ee kuwa qoyey. Haddaba dee waxaan leeyahay mashaqadaa badan iyo rafaadkaa badan oo markay taa u adkaysteen ay ku sabireen iyagoo wax kale ku doonaynaya Ilaah daraadiya, Ayaa magacoodii kaa jiray Ilaahay kaba dhigay, cilmigoodna kaa badan kaba dhigay, bal aynaan aqrii karahayn ba iska daa, waxa weeye inaanu dee waxa weeyaan fahamnaba taas uu kaba dhigay. Kolleyna wuu inoo socon doonaa biidn illahi tacaala. Waxaanan deeta ka bilaabi doonaa habeenka dambe xifdigiisii bal adkaa iyo heerkii uu joogay iyo wixii kale ee tarjamadiisa ku tacalluqsan, mashaayikhdiisii ay kaga mid yihiin. Bal waxaan isku yar dadaali tarjamadiisa inaan habeen dambe aan kusoo koobi karno haddii aan la idhaha, si aan waxyaalaha kale dee aan u gudageli karno kitaabka. Wallahu subxaana watacaala aclaa waclam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, illa anta, astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, illa anta, astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, illa anta, astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, illa anta, astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, illa anta, astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, illa anta, astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna.